Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada Dadaal Academy oo laga barto luqadda Englishka, level 1 beginner. Waxaan kusoo jirnay casharadeenii taxanaha ahaa ee level 1 beginner, waana casharkii sideedaad.
Choosing a time to meet.
Waxaan baran doonaa xulashada wakhtiga la kulmayo.
Jennifer, would you like to have dinner with me? Jennifer, would you like to have dinner with me?
Jennifer, ma jeclaan lahayd inaad ila soo cashayso?
Yes. That would be nice. When do you want to go?
Waxa ay ku jawaabtay, haa, taasi waxay noqon lahayd mid wanaagsan. Goormee aad doonaysaa inaad baxdo?
Is today okay? Is today okay? Is today okay?
Waxa uu ku jawaabay, maanta okay ma tahay? Maanta okay ma tahay?
Sorry, I can't go today. Sorry, I can't go today.
Waan ka xumahay, ma bixi karo maanta.
How about tomorrow night? How about tomorrow night? How about tomorrow night?
Ka waran habeen dambe? Ka waran habeen dambe?
I think that's too late. I think that's too late.
I think that's too late.
Waxaan filayaa in ay aad u dambayso. Waxaan filayaa inay aad u dambayso.
Is 6 p.m. okay? Is 6 p.m. okay?
Is 6 p.m. okay?
6da galabnimo okay ma tahay? 6da galabnimo okay ma tahay?
Yes. That's good. Where would you like to go?
Taasi waa ay wanaagsan tahay. Xaggee baad jeclaan lahayd inaad aaddo?
The Italian restaurant on 5th Street. The Italian restaurant on 5th Street.
Waxaan jeclaan lahaa maqaaxida Talyaaniga ah ee ku taalla waddada shanaad.
Oh, I don't like that restaurant. I don't want to go there.
Alla, kama helo maqaayadaasi, mana doonayo inaan aado xagga.
How about the Korean restaurant next to it? How about the Korean restaurant next to it?
Ka waran maqaaxida Kuuriyaanka ah ee iyada ku xigta?
Okay. I like that place. Okay. I like that place.
Okay, waan ka helaa goobtaas. Okay, waan ka helaa goobtaas. La soco casharkan casharka xiga. Ma jeceshahay inaad qaab fudud oo online ah aad ku baratid luqadda Ingiliishka? Waxaan qaadanaynaa arday cusub. Haddii aad doonaysid inaad si online ah aad ku baratid, nagala soo xidhiidh lambarka profilka yaalla ama lambarka ku xusan xagga sare. Mahadsanid.